الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، walaalayaal, baryahan saa la socotaan xaaladda dalku ma fiicna. Waxaan maqlaynaa dad dadka ugu yeerahaya dagaal iyo iska hor imaad. Diintaana Islaamku waa hanuun, waana iftiin, waana nuur. Waxaa lagu nasakhay oo ay meesha ka saartay waxa loo yaqaano jaahiliya oo ka horeysay. Jaahiliyadu caqli la'aan ah, cilmi la'aan ah, cadaalad la'aan ah, kala dambayn la'aan ah. Dadka caqiida la baray, cibaada la baray, kala dambaynna waa la baray. Waxaa ka mid ah nuurka Islaamka iyo axkaamtiisa in Ilaahay wasacayo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka. Waajibaadka qaar baa waxay saaran yihiin dadka mas-uuliyiinta ah, qaar bay shacabka saaran yihiin. Haddii waajibaadkaas siday yihiin loo gudanayo, marka ay umuurtu fiican tahay oo qof kasta hawshiisa ka soo baxahayo, hadda markaasi waa raxmo. Sidii xadiidku ahaa, aljamaacatu raxma, dadka wada socdaa raxmo weeye, waalfurqatu cadaab, kala tegidduna waa cadaab iyo culays weeye. Haddii marka umuurtu noo fiican tahay, ay toosan tahay, hadda waa raxmo iyo naxariis weeye. Diinta Islaamka dadka mas-uuliyiinta waxay amartay ammaano, waxay amaraysaa cadaalad, waxay amraysaa shuuro iyo wadatashi. Waana sida loo baahan yahay la sameeyo. Dadka caamada ah, shacabkana, kala dambayn iyo daaca la amrahayaa iyo iskaalmayn. Saas oy tahay marka diinteena Islaamka waxaa ka mida nuurkeeda iyo axkaamteeda iyo cilmigeeda hadday wax isbedelaan oo wuxuu sidii loo baahnaa ay noqon waayaan. Adduunku waa xaalada badan yahaye, xaggee baa loo jihaysanayaa? Sidee baa xaaladaha cusub looga jawaabahaya? Arrinkaas ra'yigayga maaha, adiga ra'yigaagana maaha, ra'yi xukuumad maaha, ra'yi shacab maaha, ra'yi mucaarad maaha, ra'yi muxaafad maaha. Waa ra'yiga diintu ay sheegayso ama xukmiga Qur-aanku caddaynayo ama Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku caddaynayo axaadiistiisa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in dadka muslimiinta xaaladoodu aysan toosnaanaynin wuu noo sii sheegay. Weliba dadka madaxda ah inay khaladaad galahayaan wuu sheegay. Inay dhici karto in sidii loo baahnaa cadaaladii laga waayi karo wuu sheegay. Wuxuu sheegay in ammaanadii laga waayi karo wuu noo sheegayaa. Laakiin haddana wuxuu noo tilmaamayaa sidee looga jawaabayaa. Marka sida looga jawaabayaa, warkaan maalahan maqlayno oo dagaal oogidda ah ma ah. Warkaan maalahan maqlayno oo ah in la yidhaaha la dagaalamo maahane, warka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku waajahaynaa. Warkaan waxaan ka soo qaadanaya laba xadiid baan ka soo qaadanaya. Xadiidka hore Bukhaari baa warinaya raximah Allahu tacaala, wuxuuna ka warinayaa saxaabigii caanka ahaa Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alay slam, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: qofkii madaxdiisa wax ku karaahiyeysta, waxbuu ku nacay, waxaas ama waa xaqullaah ama waa xaqunnaas, waa dhibsanaysaa, khalad buu kaa galay ama khalad buu xagga xataa Ilaahay ka galay. Qofka haddaa ka aragtid wax aad dhibsanaysid oo aad ku karahsanaysid, halkaasay maraysaa. Maxaa la samaynayaa marka? Ha la dagaalamo qofka yidhi muxuu daliil haystaa? Xaggee buu u noqday? Marjiciisu muxuu yahay? Nebigu sal sl wuxuu leeyahay qofkii qofkiisa madaxda ah wax ka kahda, falyasbir, ha sabro, ha sabro. Waxa uu kahanaya ha ku sabro. Oo muxuu marka waardiyeynaya? Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa laba shay. Inuu nidaamka ka baxo waa la diidayaa, inuu nidaamka ka hor yimaado hub u qaatana waa la diidayaa. Meeshuu kaga jiro nidaamka ha kaga jiro, ummadda ha u shaqeeyo, ummadda ha u adeego. Waxaa khaldan waa xalismi doonaan. Hadday xalismi waayaana, waxa kaa ba'ayaa intay la eg yihiin? In la xisaabtamaa la rabaa, moogta. Falyasbir, ha sabro, Fa innahu man kharaja min asuldaan, qofkii maamulka ka baxa oo ku fallaagooba shibran taako ku fallaagooba oo dhinta, maata wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, isagoo jaahili ah buu dhimanayaa. Sistamkii islaamka iyo hanuunkiisa iyo kala dambayntiisa isagoo ka baxsan oo u noqday casru jaahiligii iyo fawdada wuu dhimanayaa. Marka waxaa la diidayaa waxa khaldan baa fiican maaha. Khaladka la sixi maayo, khaladka la ammaani maayo, khaladka la soo dhoweyn maayo, laakiin adigaa lagu leeyahay wax baaqi yeel, adigaa lagu leeyahay wax caymi, adigaa lagu leeyahay wax la kala har. Kaas waa xadiid. Xadiidka labaad, nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu ku leeyahay, waxaana wariyey alimaamu Axmed, wuxuuna ka wariyey Cabdillahi bn Cumar radia allahu canhu. Wuxuu si gaar uga hadlahayaa qofka daacada ka baxa. Maxaa yeeley qofkan mas-uulka oo aada necab tahay ama khaladka aad ku arkaysaa, qof buu ka yahay dowladda, sistamka qof buu ka yahay. Sistamku waa dowlad, khadamaad bay leedahay, amni bay leedahay, dadka loo adeegay leedahay. Askariga taraafigaa waa ka mid, kan dhulka xaaqahayaa waa ka mid, kulli shaqay hayaa. Marka hadday dhacdo in isbisiinigu yidhaaho waan ka baxayaa meesha maxaa yeelay madaxweynaha khaldan, wax saxa maaha. Haddii taraafigu yidhaaho shaqada qaban mahayo maxaa yeelay dastuurkaa la khilaafay, wax saxa maaha. Arrimaha noocaasa oo dhacahaya oo siyaasadda ah, waxaa loo baahnaa haddaan dowlad nahay in aan u leenahay mu'asasaad naga xalliya, in aan leenahay garsoor u dhaxeeya, garsoor dowladda lafteeda kala celiyaa loo baahnaa, garsoor shacabka iyo dowladda kala celiyaa loo baahnaa, garsoor shacabka laftiisa kala celiyaa loo baahnaa. Garsoorkii ma aan hayno. Garsoor iyo mu'asasaad iyo maxkamad dastuuri ah oo arrimaha siyaasadda waaweyn naga xallisa oo ka hadasha ma hayno. Marka qofkii isbisiiniga ahaa iyo taraafiga ahaa inay booskii maxkamadda galaan waa khalad. Askarigii inay booska maxkamadda galaan waa khalad. Wixii lagu askari baa tahaye, wixii lagu diray qabo haddaysan macsi ahayn, nidaamkana ha ka bixin. Qofka daacada kugu lihi intaan la gaarin madaxweynaha, intaan la gaarin sargaalka kaa sarreeya baa daacada kugu leh, sekretaarka fadhiya xaafiiska, agaasimaha waaxda baa daacad ku leh. Marka dowladdu qof keliya maaha, dowladdu madaxweyne keliya maaha, dowladdu waa system dhisan. Meeshaada kaga jir, ummadda u khidmee. Waxaa haysid baa noo haysaa, amnigaa noo haysid baan u baahannahay, caafimaadkaa noo haysid baan u baahannahay. Ummadda loo khidmaynayo inay ku xirnaato khaladaad siyaasi ah ma aha. Khidmadu waa soconaysaa, adeegu waa soconayaa. Maxaa la diidayaa marka? Waxaa la diidayaa in systemka laga baxaa la diidayaa. Systemka laga baxaa waa dembi weeye, laga baxaa systemka waa jariimo, gaar ahaan in la yidhaaho ciidamadu ha soo baxaan oo ka hortagaan dowladda, oo ciidamada loogu yeedho magac beeleed, loogu yeedho ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh, taariikhda la garan maayo, shala bay ahayd markii nin mas-uul ah uu yidhi, barigii dowladda kacan ku dhacaysa weeye, markii Siyaad Barre dalka laga saaray ayaa nin mas-uula wuxuu yidhi ciidamadu dowladdu ha ku kala biireen, ha isku dhiibeen jabhadaha buu leeyahay. Maantana warkii oo kale maqlaynaa. Anuu runtaan sheegayaa, warkaasi warkii la yidhi 30 sano ka hor weeye, ilaa haddana la xallin la'yahay. Ciidamadii la kala diray maalintaas ilaa hadda waa la isku soo celin la'yahay. Ruuxdii iyo dareenkii maalinta la burburiyey oo waddaniga ahaa ilaa hadda waa la kakabi la'yahay. Dadkii askarigii loo diray inuu ku biiray qabiilkiisa oo xamiyadii iyo jacaylkii waddanka loogu beddelay jacayl qabiiladeed, qalbigiisa ilaa hadda waa laga saari la'yahay. Waxbaa noo bilaaban, shaqadunu ma dhowaa. Hadallada odhanaya in ciidamadu ka soo noqdaan dowladda, ay u soo noqdaan beelahooda iyo xaafadahooda iyo beeshooda iyo qabiilkooda, Waa kalaam jaahili ah weeye, waa jariime diini ah, waa jariime qaanuuni ah weeye oo la isku maxkamadayn karo. Taas macnaheedu ma aha khaladkaan saxahaya. Anuu khalad ma saxahayo, mana soo dhowaynayo, laakiin waxaan diidayaa in dadka looga daran diidayaa, in dalka looga daro ayaan diidayaa, in diinteenna muqadaska ah la khilaafaan diidayaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man nazaca min ataaca, man nazaca yadahu min ataaca, qofkii gacanta ka siibta taacada oo systemkuu ku jiray gacanta kala baxa oo shaqaduu qabanaya ka joojiya meesha oo fallaagooba, falaa xujata lahu yowma alqiyaama, qofkaasu qiyaamo xujo ma laha, isagoo xujo la'aana buu qiyaamaha imaanayaa. Marka daacada iyo kala dambaynta waxaa kugu lihi hebel iyo madaxweyne maaha. Systemkaa ku jirtid baa kugu leh, kan kugu xigoo kaa sarreeyaa kugu leh, wasaaraddaa ka mid tahaa kugu leh, taliyaha ciidankaa kugu leh. Waxaa kugu leh madaxweyne maahane tartiibtaada. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam marka wuxuu ka digahayaa in daacada samaysantay iyo kala dambaynta ummadda waxa nafci ka soo gaarahayaan oo socota, in daacadaa la burburiyaa waa dembi diineed, in daacadaas la burburiyaa waa dembi wadani galaya wey, laga gelaya wey. Marka in la iska ilaashaa loo baahan yahay oo wixii naga khaldan aan tartiib u saxanno, wixii naga khaldan aan si xikmadaysan u saxanno. Carabkaa laga sheegi karaa, dad baa la abaabuli karaa, hadli kara, dad baa lala kulmi karaa, laakiin warka ah dagaal ha la oogo, warkaasi dadku waa la yaaban. Aniga dadka waa la yaabanahay. War dadku maaragtay, dadku iloobi ogaa taariikhda. War waxaanu diini ahaan ma bannaana, dhibkiisana waa la arkay. Waxaan leeyahay markaa ha laga joogsadaan leeyahay oo ha la iska ilaaliyo oo qofka muslimka ee diintiisa ha u noqdo. Waxaa laga hadlayaa khalad baa saxan maaha, ee waxa weeye adigu dadka u tur, adigu wax reeb, adigu wax baaqi yeel, adigu wax cayn baa laga hadlahayaa. Waxaana khatar ah oo aan loo baahnayn dad mas'uuliyiin ah oo dalkan wax ka soo dhisay oo dhib u soo maray inay wixii ay soo dhisaan shalay oo ku soo dhibtoodeen in maanta la burburiyaa inay la sahlan tahay waa shay la yaab leh weeye, waa shay la yaab leh. Qof iska celinta iyo qof nacaybku inuuna ilowsiiyo maslaxadda caamka maaha, inuuna ilowsiiyo qiimaheenna iyo qadarinteenna maaha, inuuna ilowsiiyo qabri iyo qiyaamo maaha. Qiyaamaa la tegahayaa, dhiigga daadanaya adaa ka mas'uul ah. Qofka dadka ugu yeera dagaal oo dadka dagaal ku abaabula, dhiigga daata qayb buu ka leeyahay, ha ku talagalo. Waxaa dhici doonana asagoo meel buu ka geli doonaa, ciidan buu leeyahay, staff buu leeyahay, waa la waardiyeynayaa, xoolihiisa la qaadan mahayo, hubkiisa la qaadan mahayo, gaarigiisa la qaadan mahayo, gabadhiisa la kufsan mahayo. Laakiin waxaa ku dhici doonaan oo burburi doona oo la dhici doono oo la boobi doono shacabka masaakiinta weeye. Marka nin dagaal meeluu ka gala leh ku baaqahayow, shacabka u tur, ummadda u naxariiso, diinta Ilaahay subxana wa tacaala ha khilaafin, wixii khaldana si tartiiba ha loo saxdo ayaan leeyahay. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.